Kaa nidhi inaadan muud yar gal. Inaadan Xasan Sheekh waa nin Hawiyaa, waana nin Abgaal Cismaana, waana nin Wacayslaa. Xamar buuna joogaayo, goofkiisii buu joogaayo. Ninkii Daarooda u baxbaxsanayo, inaadan annagu kaagama gudbinin waxba, inaadan annagaa nagu xoqon. Haa, ninkii inaadan Xasan Sheekh u baahani, war waa nin Hawiyaha. Xasan Sheekh Xamar buu xukumaa, Hawiye weynuu dhex joogaaye. Inaadan xaniyaha iyo bootada iyo waxaa intaad iska daysaan, ninkii Xamar ugu badheeraya ugu tegayow, inaadan annagu kaagama gudbinin, kaana difaaci mayno. Ee aamin, orod u tag, xaniyahaaga ugu tag, kursiga kaga rido, Xamar ugu tag. Inaadan waxba inaadan baroorta inaynu halkan isku baroor darsanno wax macnaa inoo keeni mayso. Daaroodnimadaa kuu soo hadhay. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud taarihiisii baan kuu soo bilaabaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalintuu kursiga fuulay, dastuurka Soomaaliya waa laisku hayey. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud hore ee teeramkiisina waa laisku hayey, teeramkii Farmaajona waa laisku hayey, teeramka maantaana waa laisku hayaa. Maxaa wadarta iyo warafka kulmiyey? War maxaa maanta ku soo beegay Daarood? Intaa Daarood idinkamaana maqli jirin. Maanta maxaa keenay Daarood, walaal? Ila intaa dastuurka waa laisku qaban jiray. Maxaa maanta weedha Daarood keenay? Inaad Daarood waad dhigaysaan, dhulkaad dhigaysaan. Daaroodku waa abtirsiiyo, waa abtirsiiya. Inaad siyaasad maaha, ha inoo kala soconaata siyaasadda iyo daaroodism. Daarood waa nasabiyad iyo dhalasho. Ninna inaadan marti ugama nihin daaroodnimada. Annagaa wiilal Daarooda, annagaa inaadan ku faanayna, annagaa qabiilka iyagu uu yahay. Ninowna markaad siyaasadda lagugu soo uleeyo, daaroodnimaha nala soo hoosgelina, dhulkaad dhigaysaan. Isku dan ma nihin. Isku dan miyaynu weligeen noqono? Maya, weligeen isku siyaasad maynaa noqon. Weligeen miyaad aragteen Daarood intuu meel iskugu yimid siyaasad ku heshiiyo, ajandad siyaasadeed leh oo laleeyahay siyaasad, siyaasiyiintii Daarood iyo waxgaradkii Daarood oo isku yimid oo siyaasad ku heshiiyo? Weligeen taariikhda miyaad maqasheen? Maya, ma dhicin. Weligeen miyaad maqasheen qabaa'il Daarood la yidhaahdo shirweyne intuu isugu yimid dhaqan iyo siyaasi iyo iyagoo wada jira tala iyo tusaale soo saaray? Maya, ma dhicin. Maxaa maanta kusoo beegay marka, walaal, daaroodism? Maanta isku Daarood inaadeen isku dan maaha. Maxamed Caliyo, adigu nin Galgaduud joogaa ta oo Galmudug inaadeen maamulkiisa ka tirsan, annaguna niman reer waqooyi annu waqooyi baanu ka tirsan oo maamulka waqooyi bari baanu, oo nimanka ayagaa Daarood waqooyi baanu iyo intaa kale ee Soomaaliyeed la degan. Isku dan iyo isku interest inaad irma nihin. Aniga wiilka Hawiye ee maanta aad inaad cadowga iga dhigayso, dee waxbaanu wada leenna, dawlad baa naga wada dhexayso, dawlad baanu wada leenna. Eeg, deegaan baa naga dhexeeya, colaad iyo xumaan naga dhexaysa inaad irma jirto. Daarood kaloo inaad wax wada leenahay ma jira. Nimanka iyagaa deegaankaa degan ee waqooyi, reer waqooyi galbe bari, inaad ama si kaleba haddaan kugu dhiga Harti waqooyi, dee waxa annaga wax nalale waa Hawiye, waxa wax nalale waa Gabooye, waxa wax nalale waa Soomaali inteedii kale. Bal dhegayso, isku Daarood inaad aan isku dannahay. Wiilka jooga meesha la yidhahdo Afmadow iyo Qooqaani jooga iyo kan Gada jooga iyo kan Galmudug jooga, dee inaad isku dan ma nihin. Wiilka reer Puntland ee Garacad iyo Bari Salki joogana inaad isku dan ma nihin. Kala siyaasad baanuna, kala deegaan iyo kala juquraafina waanuna, isma raaci karna. Marka haddii marka inaad Hawiye cadow u aragtaan, inaadeer adiguna waxbaad la leedahay. Wiilkaaga caawa Hawiye wax nooga dhigayo, eg, waxbaad inaad ku darsato Hawiye maamul baad la leedahay oo waxbaad isku darsateen, cashuur baa idinka dhaxaysa. Kan Majeerteene Hawiye cadowga nooga dhigayaana, inaad Gaalkacyay wada degan yihiin oo ciidamadaas kugu jira, meheradahana waxbay ka wada cunaan, kafeteriga kobashiinkana waa wada cabbaan. Cadowna uma arko. Cidda marka aad Hawiye cadowga uga dhigaysaan waayo ciddaad Hawiye u suurad xumaynaysaan inaad Hawiye cadowga uga dhigaysaan ee aad halkan leedihin Hawiya cadowga, Hawiya adaris naga dhigaya, Hawiya sida noo gelay, waayo inaad Saudi kan Hawiye wax la leh maaha. Maxaanu idinka arki weyn idinkoo mudaharaadaya? Xataa yaroo gubi weydeen oo mudaharaadi weydeen oo Hawiye dooni mayna, Hawiye dhoon u odhan weydeen. Daarood mudaharaaday maad aragteen? Maya, inaad ma jiro. Ma maantaad inaad nimankii mas-uuliyiinta ee dowladda idinku matalaya horgal noqdeen ood ereygan Daarood, Daarood, Daarood ku soo celcelinaysaan? Inaad daaroodnimo annagu waanu ka gudubnay. Daaroodnimadu waa abtirsiinyo, siyaasad baynu meeshan isku haynaa. Siyaasadda isku dan miyaynu ku nahay haddaynu Daaroodna? Ma isku dan manihin wala. Haddanoo iskaga keen xidhan inaadan ma jiraan. Nin walba oo Soomaaliya, wiilka Madhabowgaa iyo wiilka Jareer Weyne iyo wiilka inaadan Gibil Caddaa ee Soomaaliyeed, haddaanu isku alliance siyaasadeednahay, kaasaanu inaad iswadanahay wax isku nahay. Eg, waxna inaad waa abtirsiinyo dhalasho. Dhalasho miyaynu ku kala tegayna? May ku kala tegi mayno. Niman Daarooda oo wada dhashay oo ehelaynuna, Ilaahay bayna wada dheliyey, meelna ku kala tegi mayno. Laakiin siyaasad markay noqoto, inaadan isku dan ma nihin, waayo isku deegaanna ma nihin, isku juquraafi ma nihin, isku populationna ma nihin, waynu kala gedisanna. Anigu dee inaadan Galmudug wax lama lihi, eg, Puntlandna wax lama lihi, Gadana inaadan iyo Jubbaland wax lama lihi. Eg, annagu reer waqooyi bari baanu. Danta reer waqooyi bari siyaasiyan, alliancega siyaasadeed meesha waqooyi bari ay ka leedahay waanu naqaanaa, naloo tilmaami maayo.
Kaadh daaroodiisiman inaad noogala leexin maayo. Adaan ku weydiinaya inaad waayo Daaroodkan u ololeeya maanta haddii leedahay u codee. Ma ina Farmaajo iyo waxaan u codeeyaa Deni? Ma ina Farmaajo oo koobashiin isagoo Xamar ku cabaya aanu invitationka aanu u dirnay ee aanu nidhi xabladda ka soo qaybgal yidhi Isaaq baa i arkayo, nimankaa Isaaq baa berri codka ii diidaya? Markaasaanu cod siinaa, daaroodnimo ku siinaa? Markaasaanu inaad u hilinaa, daaroodnimo ugu hilinaa? Masciid Cabdullaahi Deni oo annaga ina Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Rooblabaahana iyo kan dhakada xiirane la yidhaahdo Xasan Cali Khayre nooga dacwoonaya Kismaayo oo lahaa haddiinaan Waqooyi Bari burburin Isaaq baanu raacaynaa oo Isaaq baa walaaladaya oo Isaaq baanu la jirnaa, nimankii lahaa soo maaha? Nimanka Daaroodkaad ka sheekeynaysa, nimanka aniga Hawiye iga ergoonaya soo maaha oo maamulka iga diidanaa? Ma kuwaasaan inaad kursi intaan soo saaro maanta daaroodnimo ugu ololeeyaa oon kursi soo saaro xukun aan ku fadhiisiyaa? Nimankii shalay lahaa sow ma aha, sow ina Deni maaha ninkii Somaliland nimankan Isaaq heshiiska la gelayey ee daaroodnimada nacay lahaa walaalaanu nahay, waanu wada dhalannay, iyagaanu wax isku nahay, iyagaanu wax wada qaybsananaa, ninkii lahaa sow maaha ninkaad caawa leedahay daaroodnimo ugu hili? Sow ina Farmaajo oo invitationka aanu u dirnay diiday shalane markii inanta yaro su-aasha weydiisay yidhi kama jawaabi karo, markaasaa daaroodnimo igu anfaca? Hadda ogow, waa Xasan Sheekh waa musharax, isagu wiilka Isaaq waa tixgelin waaye. Eg hadda ogowo, raggii meesha marayey ee Cali Maxamed Geedi lahaa ee Mahad Salaad lahaa dhammaantood waa musharaxiin. Wiilasha Hawiye meesha marayey ee Qoorqoor lahaa dhammaantood wiilasha Hawiye meesha marayey waa musharaxiin. Toddoba sad afar ra'iisul wasaaraha Xamar joogay oo Daarood sheeganayo kafeega ku cabayey, nin walba waa diiday. Waayo ciddaad marka inaad daaroodnimada maanta ugu sacabtumaysaan eed leedihin daaroodow, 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 xaggee inaad daaroodka wada socday? Xag goormay dhacday Daarood wada socday? Goormaynu siyaasad ku wada socon? Adigu nima reexaanata Maxamed Caliyow, kursigaa nin inaad adeerkaayo ra'iisul wasaaraha oo dhammaystay ma jiro. Maxamed Siyaad Barreynu ka soo bilaabaynaa. Ciddii ugu horreysay qoriga kuu qaadatay, kula dagaalantee, madaxweynahaaga la dagaalantee, mucaaraday Soomaali ugu horreysay Daarood bay ahaayeen. Reerkay ahaayeenna waa taqaanaa. Saacid baa la keenay. Ciddii ugu horreysay ee yidhi waar ninkan gabadha Hawiye qabee qayila ee Nairobi ku qayila turubka ku cayaara ra'iisul wasaare ma istaahile, Xasan Sheikhow naga wareeji oo naga caydhi, ciddii lahayd oo social media la taagneedna waa taqaanaa, waa Daarood. Cabdiweli Xiiranaa la keenay. Ciddii ugu horreysay ee yidhi waar ninkan kursiga ka qaado Xasan Sheikhow, kursiga annaga nasi, waa Daarood oo waa taqaanaa. Ina Farmaajaa yimid. Ciddii lahayd Hawiyow madaxtooyada ugu galo ku dhex dila oo dila oo ninkaas waxaanu rabnaa inaad xukunka ka tuurtaan, hadda waa taqaanaa, waa Daaroodo, waa joogaan. Maalintuu ra'iisul wasaaraha ahaa ina Farmaajo, ciddii barxadda Garoowa ka lahayd ninka kursiga idiin hayay ra'iisul wasaaruhu waa faqasho Afweynaa adeerkiisoo ninkii idin laayay baa Hawiyow adeerkiisahe waa faqashe, kursiga ka caydhiya oo Garowas kugu keenkeena, geedka timirta ahaa baynu tegaynaayo innagaa wax wada yeelanayna. Hadda waa Daarooda, waa joogaan. Waayo marka cidda inaad daaroodnimada caawa u helinayso adeeradaa baan kursiga xilkoodii iyo sandaladoodii dhammaysan waayey. Ciddii ka dhammaysan waayna waa Daarood. Haye, nin adeerkaayo kursi dhammaystay ma jiro, ama ra'iisul wasaarahaada ama madaxweynahaada, nin walba balaaya ciddii ku dheganayd saa ula dagaalamaysa adeeradaa ee lugaha ku dheganayd Hawiye ma ahayn, waa Daarood. Maxay kugu muuqan waayeen markaa daaroodnimada? Daaroodnimada sheegaysa meeday? Mariyaanu inaad iskula nimaadnaa? Ma daaroodnimada maanta kaadhkan ee qolyahan Majeerteen soo riixdeen ee Waqooyi Bari lagula dirirsan yahay ee Waqooyi Bari nacaybkaa ayaad maanta adigu Maxamed Cali ku wuxuu yidhi rag hadduu dil kala qabo dooga kala dhex yaallaan daqashada in laga rawaanba waa u dareen qabay. Anugu isma lahayn Maxamed Cali baa caawa daaroodiisi taageerayay oo adeeradii nin walba kursiga muruga iyo cilkaambi kala tegey. Nin Mareexaan oo kursiga muruga iyo ciilkaambi kala tegin ma jiro. Ciddii ciilkaa iyo murugada badayna inaad Hawiye maaha. Ma ii sheegi kartaa nin Mareexaana oo beesha Sadaa oo aan kursiga ciilkaambi iyo muruga kaga tegin, isagoo is ciilkaambinayo furuurta qaniinsanaya? Farmaajaynu ogeyn maalintii doorashadu dhacaysay ee Deni dhinaciisa fadhiyo ku qosliyey, ilmada waa soo ciilka bishimuhu qaninayay, ilmada waa soo dhaafi gaadhi. Ninkii ku diganaya ku qosliyeyna Deni buu ahaa, in adeerkii baa ee lahaa kursiga inaan dhaafiyo keliyaan rabaa. Walaal, daaroodnimadu miyaysan maalinkaa jirin Farmaajo ooyey ee ilmada gilililixdaa ka haysa faruuryaha qaniinsanayay? Daaroodnimadu walaal miyaysan jirin markii Maxamed Siyaad Barre awooddiisa iyo ciidankiisa la leynaya laa kursiga ka tuura waa faqash ee Hawiyow laaya, Abgaalow fadhiga ka kaca, Habar Gidirow kaca, Isaaqow gala, tollaayey lalahaa gala, ninka dila, waa Mareexaana dila, adduunyadan Mareexaan u kacay waa misale weyn, dila dila lalahaa? Miyuusan ciilkaambi inaad Nigeria la gelin? Ciddii ciilkaa badday waayo miyaadan walaal taariikhda hayn? Waayo daaroodnimadaas nooc ma nin adeerkaayoo kursigaa ka degay oo Soomaali aan kursigaa murugo iyo ciil aan Daarood badin kala tegay baa jiro Mareexaana? Caawa see u doodaysaa inaad caawa daaroodiism ka hadasho Maxamed Cali adiga ma ahayn. Annagu aanu ka hadalna daar, lakin adigu inaad ka hadasho ood caawa halkan intaad soo fadhiisato tiraa Daarood wax la yidhahdaan ka doodaya ma ahayn. Rag baad inaad rag baa muruga kursiga kaga taga. Marka inaad waxaan rabaa inaan kuu sheego Maxamed Caliyow, halkaa iska sax.
Ma ahid caawa ninkii halka noola iman lahaa beesha Daarood, beesha Daarood, beesha Daarood. Waxaan ku odhan lahaa, Maxamed Cali, dib u noqo baa garoonka abti adeeradeen soo akri. Aniga waa abtiyaasha, ma raba inaan ku yar fogaado, laakiin soo akri, dib ugu noqo. Haddaad ka soo hesho nin aan cadho iyo murugo iyo ciilkaambi kursiga kaga tegin oo aan Daarood badin, waan ku magaya caawa. Wallahi waan ku magaya oo bilaahi oo tallaahi waan ku magaya.
Soo kufi, soo kufi, waa kaaga jawaab, soo kufi.
Maya, jawaabta naga daayo, waa qaybsanaynaa.
May, dhimale, waynu qaybsanaa.
Wax yar, waa kelmad yar wey, waa la jawaabaya, wax yar.
Waan soo dhigay.
Haa.
Ha, inaad waan soo dhigay, inaad waan soo dhigay. Way horta taasi maba jirto, dhici mayso. Waa qodob. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga. Ilma adeerayaal, waxna waa qabaa'il, waxna waa siyaasad. Annagu niman reer waqooyi bariyaanu nahay. Daaroodnimada miyaanu diidannahay? Maya, ma diidanin, waanu ku faanaynaa. Ilaahay baa naga dheliyey niman Daarooda ku faanaya, ku laandheeraynaya, qabiilkooda ah, aaminsan, jecel baanu nahay. Haddaba hadalkaasi waanu eeg, dhalasho iyo dhiig iyo naf iyo maal midna Daarood kaga tegi mayno, kagana bixi mayno. Ha, anaa inaad wiil Daarooda maalintii cadow ku qabsado ee lagu dilayo ee cadow ku qabsado, waan ku garab taagna, afna waan kugu garab taagna, adina waan kugu garab taagna, dhaqaalna waan kugu garab taagna. Anaa inaad kula gelaya dagaalka ugu horreeya. Waa qodob. Dhalashada iyo abtirsiyahana anaa ku faanayo wiil Daarooda oo Daarood Ismaaciil u dhashay oo aan inaad nina uga hibaysanin. Laakiin siyaasad markay taagan tahay isku dan ma nihin, kala danaynuna. Inta aynu isla fahanay inaad hadalkana waa idiin soo dhig.
Waayahay, ilma Aryaano, horta
Mayga
ka daaya, mayga ka daaya.
Iikaajo maya, Ha ku noqnoqonina, noqnoqoshada inaga daaya si hadalku markuu soo laabto aad uga jawaabtaan.
Ina adeer dee hal kelmad baan leeyahay, xaq ninkuu soo mishin gareey dad qoon dad mid Maxaa Waa ceeb wey, si waa ceeb aan qaatay.
Maya, mar kalaad qaadanaysaa, kugu soo noqonaysaa.
Wareedhi, bal
Intuu kulliya la qaataay, waxaan maxaan ka siyaa ka carramaysa waqtiga.
Maya, waa kusoo noqonaysaa ee maad
Bal sii, bal sii, bal sii.
Maya.
Bal maya, uka ii kaaja, may Maxamed oo labada daqiiqa waa ku siinaya, ii kaaja, ilmaha Riyaalo, ii kaaja, bilaa caleyk. Qofku wax waa codsan karaa, codsiga waa laysu tixgeliyaaye. Ilmaha Riyaalow, life goalka 200 oo igu xidhay calaa qof iyo 200, 40 qof oo min 200 lifeka igu dhufta si uusan qolku u dhicin. Waa mararka qaarkood baa challenge-ga qolku ku xidhaa qofka. Marka 200 ii buuxiya, 40-kaa challenge-ga ii buuxiya, waan dheereeya, waana mahadsantihi. Shaashadana ii garaaca. Ha, 200 oo 40 qof oo kala duwan, hal qof ma dirkani. Sii daa, Maxamed.
Abti, horta waan ku salaamayaa. Ninkaas odaga ahna waa salaamayaa. Qofkuna aragtidiisa marnaba lama diido. Niyow, aad ii dhegeyso. Waxaad aad ugu rafatay, waxaa tiri mudaharaad maxaa Galmudug adinka ku mudaharaadaya? Ma arag, Galmudug lagama mudaharaadee, suug baa lala soo baxaa. Mudaharaadkeedu waa suug waay, suugteedana waa ii diyaarsan tahay. Go'aankana 15-ka May baa sugaya. Hadduu Qoorqoor u hoggaansami waayo wixii aan wada dhisanay, halkaasuu ka baxaya. Midda Daarood, Saciid Cabdullaahi Deni baad caawa dhan kusoo celcelisay iyo Majeerteen. Axmed Macalin Fiqi oo teeramka Farmaajo waa nin Habargedir ah. Nimanka la yidhaha Daljir ee Hawiye ee shalay lahaa "No more Abgaal", maanta Xasan bay garabka ku hayaan. Inaad wax fahmi kartaa, maanta Xasan Sheekh Maxamuud ayay garabka ku hayaan. Saciid Cabdullaahi Deni baa shalay Farmaajo waxeeyey. Waa dana shaksi waaye, dad shaksiyaad danahooda waaye. Dana shaksi ma ka weyn danta masiiriga. Anigu waxaan ka hadlayaa qabiilka la yidhaahda Daarood Ismaaciil Jabarti ee dalkan qaybta weyn ka ahaa, ee shirarkii Jabuuti ee 1991 diiday, ee shirkii Soodara iyaga iyo Hawiye ku heshiin waayeen ee diiday, ee halkaa ee kii Jabuuti diiday, ee kii kale ee Mbagathi ayagu madaxweyne ka soo noqday, ee dalka soo galay oo badiba ku qaatay. Waxaan diidaynaa annagu wax Majeerteen dan u ahna ma aha, wax Mareexaan dan u ahna ma ahna, waa wax Daarood dan, waa wiilka Daarood dan u ah. Wiilka Daarood Canfar noqon maayo. Warkaas annagu waa diidnay. Canfar masaakiin oo Jabuuti majority ka ahayd minority dastuuro loo samaystay oo Dilayta Maxamed Dilayta kale loo keensada ma ogolaanayno. Wax minor ahoo maanta hore waxbaan hebel baa hebel mucaaraday hebel, waxaas waa lasoo dhaafay. 91 Majeertena markay baxeen oo dagaalka galeen oo ay Hawiye Daarood dalka u kala baxay, hadda Daarood hal cadow way lahaayeen oo Hawiye waa iska wada difaacaan, dagaalkana waa galeen. Annagu maanan oran shalay maxaad tol isku ahaydee, maanan oran. Ninkii Daarood nala dagaalgeli karo safkaan soo gelina, dagaalkaan galnay. Waa wax qabiil iyo qabiilka loo yahay, waxna waa wax siyaa. Aniga markaa anoo Daarood Ismaaciil ah oo Mareexaan ah, xaquuqdii Daarood waxaan ku siinayaa maanta sida aad adigu xaquuqda Daarood ninka Hawiyaha ku siinayso. Siciid Cabdulaahi Deni baa Farmaajo la dagaalay. Miyaan ku bixiyaa xaquuqdii Daarood lahayd ee masiirkii Daarood lahaa ee wiilkayga lahaa? Haddaynu dastuurkan qaadano, qof dambe oo Daarood oo dalka madaxweyne ka noqonaya male. Haddaynu dastuurkan qaadano, qof dambe oo ra'iisul wasaare ka noqonaya male.
Wasiirre kama noqonayn. Sida hadda ayadoon dastuur la ansixin, Xasan iyo kooxdiisii wixii Soomaali lahayd ay ayaga iskugu koobeen. Hadday dib u xorayn tahay, Al-Shabaab baa lala dagaalamay, degaankooda lala dagaalamay, macuusle haddii la hubeeyey, macuusle Hawiyaa la hubeeyey, haddii safiiro la magacaabo, safiiro Hawiyay noqdeen. Bal ka war, ayadoon dastuur la ansixin buu saa u dhaqmayay. Hadduu dastuur asaga soo mamluuqdo, Ismaaciil Cumar Gel usoo dhigay nagu asaxsado, wax damboo Daarooda madaxweyne dalka ka noqonaya ma jiro. Anigu marka waan iska dhaafay wixii Daarood dhexdiisa ah. Shirar iyo howlaha inoo socdo Ogaadeen, beesha Ogaadeen, anoo afkooda ku hadlayo, waxay raalli ka tahay oo ay diyaar u tahay xaqa Daarood ka maqan inaynu wada raadsanno. Beesha walaalaha Maxamuud Harti, nimanka lee Maxamed Harti ama Jeerteen, waxay diyaar u yihiin xaquuqda ka maqan ee Daarood ka maqan annagoo Daarood inaan wada raadsano. Beesha Mareexana saasay diyaar u tahay. Daarood awooddiisii waa diiday. Annaga saddexdaas meeshay maraan adduunku dee waxa waye waxay noqonaysaa Warsangeli wax noo soo harayo iyo Dhulbahanti. Dhulbahanti, Warsangeli, Hawiye waxay kusoo kordhin karaan? Daaroodku waa ka xooggiisa waa diiday. Lama rabo, moogtahay, tiro saddexaad. Haddii afar waay Daaroodka, afartaas haddii saddex meel raacdo, majority waa afartaas. Runtaana la rabaa. Haddii adaga colaad aad qabto, Dani dagaalsantihiin, Dani Daarood waa ka weyn, Daaroodnimadaa ka weyn, Daaroodnimada aynu leenahay baa ka weyn. Daarood Daaroodkaa ka weyn, qabiilka adigu taa ka weyn. Berrito Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta ii codeeyey oo ii yimid Ascaano i soo dhoweeyey. Ma masiirka wiilkaaga aad ku bixinaysaa? Ma aha waxaas, lama baahno, ma aqbalayno. Aniga nin iga dagaal badnaa ma jirin siyaasaddu markay jirto maala yacnigeed. Maanta waa la isku soo jeestay. Wiilasheeda maanta jaamacadaha Oxford iyo gelayo ka bixi doono ee waxbartay ee doctoorada ee profesorada ah, berrita wiilka Hawiine addoon noqdaa ma rabo, ma ogolaanayo. Waana midda maanta Xasan uu wada wahay, sida Canfariga, wiilka Canfariga ah uu addoon ugu yahay wiilka Ciisaha Jabuuti joogo. Cilma adeerayaal, shaydaanka iska naara. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo iyo ninka la yidhaha Madoobe iyo waxa Daaroodku waa kala wen yihiin. Daarood qabiil baa la yidhahdaa. Haddii aan marka warkay kugu soo gabagabina, shalayba Daarood niman annagoo 1991 hore dagaalamayo oo qori ku dagaalamayo, niman Ogaadeen la yidhahdaa raacay. Axmed Cumar Jaas baa soo raacay. Daarood isku dhanna waa iska difaacay, waana iska difaacnay, waana celinin. Maanta Hawiyo qalin nagu boobol rabo, dastuur been oo xaaraan wata nagu boobol rabo, haddii walaalaheen Dhulbahanta soo raacayaan oo walaalaheen Dhulbahanta ay leeyihiin annagii Warsangeli baa in ku qasbayno, iyaguna waa soo dhaweynaa, fali tafadal baan leenahay. Laakiin waa annaga karoos garaynay, waa diidnay walaalayaal, waa diidnay, ha isku goynina. Haddii aad wax rabtaanne wax si kale wax ku raadsado. Maanta waxaan ka maqan maaha ha noqonina jabhaddii Cumar Jaasi ee jabtay, ha noqonina. Saddexda qabiil ee maanta Daarood xooggiisa ah waa diideen, waana diidnay, mana soconayso. Hub, degaan, dhul, qoryo intaba waa haysanaa, xoogna waa haysanaa, aqoonna waa haysanaa, waa diidnay. Haddii Daarood saddexdaas haddii diidaanna, de waxaa weeye maaragtay Harti oo Majeerteen madaxdooda ay diidaan, Mareexaan oo Sada madaxdiisa ay diidaan, Ogaadana Absama madaxdiisa uu diidane, dee in maadeerayaalow meel ka shaqaynaysa mala. Xasan Bidhaan iyo ninka la yihahdo iyo Timac Cadde dee Daarood uma keeni karaan iyo faritaan ilmaada ciyaalo. Marka aniga siyaasiyiin inaan ka hadlo waa ma joojiya. Hadda Farmaajo iyo waa laga soo dhaafay. Markay la heshiiso baa xooluhu biyo cabaa. War aniga mustaqbalkayga siyaasadeed baaba laysku haystaa, jiritaankaygaa laysku haystaa. Maxaan Majeerteen wax ku qabsadaa? Maxaan siyaasi soo dhistaa? Maxaan qof kale wax ku qabsadaa? Jiritaankayga qabiilnimo iyo awoodahaygii aasaasiga ahaa ee dalkan baaba lii diidan yahay oo laleeyahay minority baa tahay, oo Sanbaloolshe uu leeyahay dadkii aan ka adkaanay. Waxaan tusaynaa inuu asagu noqdo dadkii aan ka adkaanay. Arrinta marka aniga inaan Farmaajo ka hadlo oo Dani ka hadlo oo Firniye ka hadlo iyo Axmedow ka hadlo, waxa ma rabo, waayo maanta ma taagna. Maanta waxay taagan tahay guddoomiyaha badbaadada beelaha Daarood inaan magacaabano, odayaashii beelaha Daarood magacaabano, guddiga khusuusiga ahaa Daarood oo talada Daarood ku geysa magacaabano. Arrintan khatartee nagu soo foodle Daarood ka munaashaqoodo, Daarood ka hadlo, Daarood ka fadhiisto, wax iska dhigo ayaynu u baahannahay. Shirweyne Daarooda loo baahan yahay lama ahan. Waxaasna annagaa ku dhahayna hadda. Soo anaga caawa nin Mareexaana mehi, soo Galmudug ma degeni, soo waqooyi Galguduud oo dhan ma degeni. Laamiga wixii inta ka soo ah waan diidayaa. 15 May haddii la gaaro, suugteeda waa soo saartay. Galmudug wax la yidhahda ma jiro. Kii Mareexaan oo Galmudugna waa dilayaa, waa iga go'an tahay, xuduudahana waa xiranayaa. Waxaan leenahay marka
Waayahay, ilaa markii Maxamed Maxaa Cali ilaa markii ma hadlayey?
War ilaa markii waa
Aad iyo aad baan idin salaamaya, guulaysta.
Waaya, halkaa ii istaajiya, ii istaajiya, halkaa ii Suga.
Daarood ha guulaysto. Daarood ha guulaysto.
Gooja Cadawliya.
Daaroodna waxa weeye gacantayda ku jirtaa.
Ii kaaja.
Daarood ha guulaysto.
Horta kulligiin ii aamusa, kulligiin ii aamusa, kulligiin ii aamusa, ii kaaja. Waxaan rabaa Caafiba haa Caafiyow aan ku soo celiyo. Madaxweynaha inoo warramaya, duliya sare aan soo qabtay. Ey madaxweynihii, war madaxweynaha ii soo qabta dee, ma aragtaan duliya sare?
Arrintii buu inooga warramayaa maadaama madaxweynuhu isagu aad madaxweyne anaa invitation kuu soo diraya kuma arkay. Madaxweynaha iisoo qabta.
Qabo kaas waxa soo diraya, soo qabo, ubaxu soo diraya.
Aa, ku jira, uu ku jira. Madaxweyne, soo dhawow. Barnaamijka waa hakinaya intaa madaxweynuhu warkayna siinayo igu qaata. Sii daa madaxweyne, noo warran warkana sii update.
War weydi salaamayaa dhammaantiin.
You going higher.
Ha intiina kor saaran iyo inta baarlamaanka hoos jooga iyo dhammaantiinba weydi salaamayaa.
You going higher.
Dee odaygaan wada hadalnay, madaxweyne BH wuu iga codsaday bal wixii warbixina oo wadankii iyo xaaladaha aan ka warhayo, bal inaan halkaa caawa wixii dee aan ka ogahay, gaar ahaan wasiirkii tegey deegaankii oo warar dee aan waxba ka jirin laysla dhaafdhaafayo. Waxaan u malaynayaa 10 daqiiqo meelaha ka hor ayaan wasiirka wada hadlaynay. Wasiirkii wuxuu joogaa magaalada la yihahdo Xingalool. Xingalool uu xalayna joogay, saakana howlo shaqo uu u baxay iyo dhinaca Damala Xagare. Walaa iska dee igu sawira waa meelaha soo ururtay oo wasiirkii baanu raadinaynaale. Waxyaalaha uu sheegay dee wasiirku isaga oo Xingalool jooga in dhinaca laga dhaafay oo meelaha la wareegayo lalahaa wasiirkii maaragteen. Isaguna uu shaqooyinkiisa iska qabsanayay. Wadaaba wadanka abaare xun iyo waxaasi ka jiraan. Wasiirku arrimo wuxuu waday biyo dhaamis wadanka, mashruuc biyo dhaamis iyo riigag iyo iswata ah. Biyo dhaamiskaasi adigu 400 oo booyadood siduu ii sheegay weeye. Iyo maxaan ku irahdaa, riigagna waa jiraan. Adigu wasiirku hawlihiisii buu haystaa, caawana Xingalool buu joogaa. Marka hadalka la isku soo duubo, magaalooyin uu joogo oo isagu markaa uu shirar ku qabanayo inay yimaadeen oo yidhahdeen wasiirkii maaragteen, oo waxaa la yidhi wasiirkii hoolkaasuu shirku hayaa. Ma shirkaad kala qayb gelaysaan baa la yiri, oo ilaa waxaad dee wasiirka maxaad noo weydiinaysaan? Adigu nimankaasi niman sawir iska qaadanaya bay ahaayeen. Wasiirkuna hadda wuxuu joogaa Xingalool, howlihiisii shaqo wataa iyo deegaanka, waana joogayaa. Dee wixii aad meelaha ku kolley dadka warka rasmiga ah in badan oo haysaana way jirtaa. Inina waxa muddo miidiyaha iyo waxa meelaha laga shubay baa laga yaabaa inay run moodo. Warkaa waxba kama jiraan baan idin leeyahay. Sidaa ula socda. Wixii aad i weydiinaysaan, haddaad su-aal ay weydiinaysaan, waan idinka yar jawaabayaa. Daraawiix baan rabaa inaan
Haa madaxweyne, waa lagu weydiinayaa. Ragga odayaal baa saaran dhamma iyo kolley odayaashii kale waaweynaa ee wixii su-aalay ku weydiiyaan nooga jawaab intaa jaaniska yaraadna siisa.
Waaya.
Waayahay, ma joogtaan madaxweynaha su-aal yaa weydiinaya? Siida.
Anaa weydiinaya. Sidaa dee maqaalada ku jirta ama wararka xuraanka la sadhex marayo, ciidamo waxaa joogay shidan joogay oo dee ciidamo beeleed ahaa. Markii hore magacay doonaan baa wateen, hadda ciidamo beeleed buu ku joogay. Nimankan haddeer le wasiirkii baanu doonaynaa, waxaa la sheegaya qaarkood inay xagga ka yimaadeen oo ay xagga ka yimaadeen oo ay yidhahdeen hawshan ha inoo taalo dagaalka shidan ee wasiirka aan aadno oo isaga soo qaban. Waa wararka xuraanka ee la isla dhex marayo ama narratifka la soo gudbinayo ee la soo gelinayo. Maxaa dadka kaga bajin kartaa maadaama dadka qaar leeyihin ciidamada way soo baxeen oo waxay ku soo duuleen wasiirka furinta joogay? Arrintaasaan rabnaa inaad dadka uga caddayso, halkan aad uga baraarujiso oo aanu su'aal ka qabnaa aadna loogu soo celcelinayo.
Waa sax. Su-aashii ugu fiicneyd oo weliba aan aada uga warhayo baad i weydiisay. Horta ciidan shidan ka soo baxay uu meesha soo aaday ma jiro. Hal shaksi baa jira. Shaksiguna markii hore meeshuu joogay, hadduu meesha joogayna wuu ka tegey. Iyaga wuxuu kaga tegey waaba cimradii baan aadayaa, Haddii uu tegey meelahaana kulley waxaa la sheegay dee ma aqaan wax bedelay, anuu garan maaye, raggan ka mid buu ahaa meesha yimi. Cimro iyo cimraan aadayaa iyo wasiirkii baan wasiir deegaankiisii yimi baan soo aadayaa, waa laba arrimood oo aad u kala duwan. Kolley waxaa sira shaqsi hal shaqsi weeye ee ciidankaa shida joogaana cid ka soo baxday ma jirto, abwaan.
Aan raacsan su-aasha labaad ku weydiinayo, raalliga ahaada. Taa waxaan ku weydiiyey dadka inaad ka shaki saarto dad badan oo narratifka la gaarsiiyey oo lagu khalkhalgelinayey. Su-aasha labaad waxaa weeye, wasiirku wuxuu sheegay inuu safarkiisu ku aadan yahay ilaa Baran iyo Laasqoray.